Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shonde oo fanaansan weyn.
Reer Jabuuti.
Hayda hayda, hey nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk. Awe nani nani nani.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa xalay ka dhacay arrin la yaab leh kadib markii si xun loogu jirdilay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani. Yaa ka dambeeyay in jirdilka xooggan loo geysto? Maxay ahaayeen kooxdaasi? Ciidamada booliisku ma soo qabteen fanaankaasi? Xaaladiisu waa sidee xilligan? Warbixinteennan ayaan daaha kaga roganaa. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, safarna maalmahan ku joogay, ayaa waxaa bartamaha magaalada caasimadda koox abaabulan ay weerar ku soo qaadeen iyaga oo jirdilka ugu xoogganaa u geystay. Fanaanka oo leef kaga jiray bartiisa TikTok ayaa waxa ay hal mara geesaha ka mareen iyaga oo jirdil xooggan u geystay. Waxay ku dhawaaqayeen erayo la yaab leh oo abaabulan oo aad moodo in laga soo shaqeeyey, iyadoo oo la sheegayo in kooxdanu ay taageero ka haystaan Somaliland iyo weliba Jabuuti, sida wararku ay noo xaqiijiyeen.
Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shonde oo fanaansan weyn.
Reer Jabuuti.
Hayda hayda, hey nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk.
Waxaa la sheegayaa kooxdan abaabulan oo maalmahanba qorshe ka dhana fanaanka waday xogtiisana haystay inuu soo aadayo magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti inay u diyaar garoobeen oo ay ka tageen magaalada Hargeysa, gaareenna magaalada Jabuuti caasimadda dalkaasi Jabuuti, iyo weliba koox kale oo taageersan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa wararku ay noo xaqiijiyeen in Qamar Suugaani oo xogtiisa la hayay in weerar ay ku soo qaadeen kooxo abaabulan oo taageersan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna hayba madaxweynaha Somaliland, iyo weliba koox kale oo taageersan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay ugu horreynba inay ku bilaabeen jirdilkii ugu xoogganaa iyaga oo moobaylkiisii halkaasi ugu dambeyn ka qaatay, waxaana la sheegay in geesaha ay kala mareen jirdil xooggan.
Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shonde oo fanaansan weyn.
Reer Jabuuti.
Hayda hayda, hey nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk.
Markii ay ku bilaabeen jirdilka ayaa uu Qamar Suugaani sheegay: "Walaali xushmeeya dadka reer Jabuuti, walaala ayaan nahay, anigu waxaan ahay nin fanaan oo Soomaaliyeed, wax dembiya idinkama gelin ee xushmeeya." Arrinkaasi dhag jala qumaysina waxay ku bilaabeen feedh iyo weliba jirdil, waxaana halkaasi ay ku gaarsiiyeen jirdil xooggan. Ugu dambeynna waxaa loola cararay cusbitaalka ku yaalla magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti.
Hayda hayda, hey nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk.
Kooxdan abaabulan oo la sheegay inay taageero ka haystaan madaxweynayaasha dalka Jabuuti ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay ka warhayeen xogtiisa in Qamar Suugaani halkaasi uu soo aadayo. Qamar Suugaani oo ka tagay magaalada Muqdisho maalmahanba ku noolaa, sanado horena kasoo tagay magaalada caasimadda ee Hargeysa ee Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland ay halkaasi dhowr jeer ku xidhay jirdil ay u geysatay. Qamar Suugaani oo dhowr jeer la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba ku laaban doonin magaalada Hargeysa oo jirdil xoogan lagu. Maalmo ka hor ayuu safar uga ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, isagoo halkaasi maalmahanba ku sugnaa, waxaana la qorsheynayay inuu uga sii tago magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo la sheegayo inuu howlo dhoofitaana u tagi doono magaalada Addis Ababa oo ugu dambeyna uu aadi doono dalkaasi Ingiriiska. Baasaboor ayuu ka qaadanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay in layn uu uga xareysan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyna la filayo inuu u dhoofo magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Baraha bulshada waxaa aada ugu faafay muuqaal la yaab leh oo laga soo duubay kadib markii jirdilka loo geysanayay kooxdii weerarka ku soo qaaday fanaanka Qamar Suugaani. Ayaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen, iyadoo oo la sheegaya inuu yaalla hadda cusbitaalka magaalada caasimadda ee dalkaasi Jabuuti. Xidhiir aan la sameynay asxaabtiisa ka agdhow fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in hadda fanaanka ay ku yaalaan nabarro waaweyn oo kooxda soo weerartay ay u geysteen. Booliiska dalkaasi Jabuuti kamay hasan hadlin, mana aysan soo qaban dadkii arrinkaasi ka dambeeyay. La sheegayaa in arrinkan uu ahaa arrin abaabulan.
Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shonde oo fanaansan weyn.
Reer Jabuuti.
Hayda hayda, hey nafsi gondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk. Awe nani nani Nani?
أنا كحين قريب أبو برهان، أنا والي كحين برهان وكا حرية.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish.